Warar soo baxaya oo laga helayo ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in taliyayaasha NISA iyo booliska ee gobolka Hiiraan looga yeeray magaalada Muqdisho, kuwaas oo sida la sheegayo ay dul hoganayaan eedo la xiriira wax ka ogaanshaha qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne Isniintii lasoo dhaafay oo bishu ay ku beegneyd 3. Tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxyadaas oo saddex ahaa laguna weeraray xerada Lamagalaay oo ah madaxtooyada Beledweyne ayaa waxaa soo baxaya tuhunno la xiriira sida baabuurta qaraxyada waday ay ku soo galeen magaalada iyo goobta ay ku qarxeen intaba. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in taliyayaasha qaybaha booliska iyo nabad sugiddu ay fari uga godan tahay kiisaskan awgood, loona baahan yahay in hay-adda dambi baarista ee Soomaaliya ay arrintan si dhow baaritaan dhaba ugu sameyso.
Waxaan filayaa 90 askari miya ama askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday. Waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Xogta la helay ayaa sheegaysa in magaalada Muqdisho looga yeeray taliyayaasha qaybaha booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Hiiraan oo lagu kala magacaabo Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo sidoo kale Colaad Dalabey. Taliyaha qaybta NISA ee gobolka Hiiraan Master Colaad Dalabey ayaa la sheegay inuu diiday dalabkaas u yeeritaanka Muqdisho, balse ugu dambeyn lagu qanciyey inuu magaalada Muqdisho tago. Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay markii magaalada Muqdisho uu yimid. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in qaraxyadu ay kusoo beegmeen xilli saacado ka hor uu magaalada Beledweyne kaga soo laabtay furimaha dagaalka oo uu ku maqnaa muddo, islamarkaana taliyayaasha qaybaha ee uu eedeeyey ayuu sheegay inaysan magaalada ka bixin intii dagaaladu ay socdeen, amnigana magaaladana aysan ka shaqeynin, islamarkaana dayac badan uu ka muuqday marka la eego sida qaraxyadu ay u dhaceen. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo iska baryeelayay eedo uu u jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in waxba kama jiraan uu yahay warka guddoomiyuhu uu ka sheegay shalay Beledweyne ee ku aadanaa in tuhun looga qabo in isaga iyo sidoo kale taliyaha qaybta nabad sugidda ee gobolka Hiiraanba ay ka dambeeyeen qaraxyadaas waxna ay ka ogaayeen. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay saddex qarax oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 100 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday weeraradaas oo isxigay kana dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin wararkan sheegaya in magaalada Muqdisho looga yeeray taliyayaasha qaybaha booliska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan, qaarkoodna kadib la xiray.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.